بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. أحمده وأشكره. جعل القرآن تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أنزل كتابه هداية للعالمين وهدى ورحمة للمؤمنين وشفاء لما في صدور الناس أجمعين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي كان خلقه القرآن، يحل حلاله ويحرم حرامه، ويعمل بمحكمه ويؤمن بمتشابهه، وعلى آله وأصحابه الذين ساروا على نهجه واقتفوا أثره وتمسكوا بهديه، فعزوا وسادوا وملكوه وقادوا وقهروا وذادوا، وعلى من عمل عملهم ولزم. Ardayda qalinjibinta Qur'aanka Kariimka oo magacyadoodii aan u yeerin doonno, aanu ku soo dhowayn doonno dhulka intay ka soo kacaan ay kuraasta martisharafka ay soo fadhiistaan. Magacyadoodii aan yeeriyo, arday kasta warbixintiisa koobanna aan yeeriyo. Waxaan u yeeri doonaa hadda ardayga lagu magacaabo Cabbaas Cabduraxmaan Moxamed Yuusuf oo ka socda fasalka Ubay ibnu Kacab ee qaybta macadka. Cabbaas falyatafadal mashkuuran maxmuuda. Ardayga labaad waa Cabduraxmaan Abshir Cabdulaahi Mire oo ka socda fasalka Ubay ibnu Kacab, galaaska macadka. Cabbaas Qur'aanka Kariimka wuxuu khatimay, Ilaahay u qadaray u nasiibay inuu Qur'aanka Kariimka kaamil yeelo taariikhda markay ahayd 30-ka bisha 12aad 2012-ka. Cabduraxmaan Abshir Cabdulaahi wuxuu Qur'aanka Kariimka dhammeeyey taariikhda markay ahayd 12-ka bisha 12aad 2012-ka. Muxamed Mustafa Yuusuf falyatafadal mashkuuran maxmuuda. Yaxya Muxamed Saciid. Muxamed Mustafa Qur'aanka Kariimka wuxuu dhammeeyey taariikhda markay ahayd 19-ka bisha shanaad 2013-ka, wuxuuna ka socdaa fasalka Cuthmaan ibnu Cafaan. Yaxya Muxamed Saciid wuxuu ka socdaa fasalka Abibakrin Asidiiq, wuxuuna dhammeeyey Qur'aanka Kariimka uu khatimay 15-ka bisha labaad 2013-ka. Cabduraxmaan Cabdulkhaaliq Yalaxow wuxuu ka socdaa fasalka Ubay ibnu Kacab, taariikhda Qur'aanka Kariimka uu dhammeeyeyna waxay ahayd bishii toddobaad 2012-ka. Ibraahim Muxamed Saciid falyatafadal mashkuuran maxmuuda. Wuxuu ka socdaa fasalka Khaalid bin Waliid, waa ardayga ugu da'da yar ardayda maanta qalinjibinaysa Qur'aanka Kariimka, wuxuuna ka socdaa gaar ahaan ardayda dugsiga galaasyada hoose, galaaska lagu magacaabo Khaalid bin Waliid, wuxuuna dhammeeyey taariikhda markay ahayd bisha shanaad 2013-ka. Hanad Cabdurasaaq Xasan Muusa wuxuu ka socdaa fasalka Cuthmaan ibnu Cafaan, wuxuuna dhammeeyey Qur'aanka Kariimka 15-ka bishii labaad 2013-ka. Axmed Moxamed Saciid wuxuu dhammeeyey Qur'aanka Kariimka 2-dii bishii koowaad 2013-ka, wuxuuna ka socdaa fasalka Abibakrin Asidiiq. Waxaa intaasi sii dheer saddex gabdhood oo ku jira ardayda khatmiga Qur'aanka Kariimka, magacyadoodii oo kale ah Saara Cabdulkhaaliq Yalaxow, falyatafadal fatafadalii, Xafsa Shaykh Aadam Sheekh Xasan, Ramla Jibriil. Ardayda khatmiga Qur'aanka Kariimka waxay isugu jiraan wiilal iyo gabdho. Wiilasha tiradoodii waxay ka kooban yihiin siddeed wiil, gabdhahana tiradoodii waa saddex. Haddeerna waxaanu ku soo dhoweyn doonaa ardayga xafladda inoo furfuri doona, waa arday yar oo lagu magacaabo Yonis Moxamed Saciid oo dhigta fasalka Iqra', falyatafadal mashkuuran maxmuuda ilaa saaxati albarnaamij.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yoonis Maxamed Siciid. Culummada sharafta badan, macallimiinta, waalidiinta, mudanayaal iyo marwooyin, saxaafadda dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Salaam kadib, xafladan iyo damashaadka waxaa loo qabtay qalin jabinta dufcadii labaad iyo xiritaanka madrasada Alhuda. Kusoo dhawaada daawasho iyo dhegeysi wacan.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa, Yunis Moxamed Saciid. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Xafidahu llah waracaah. Yunis, Ilaahay ha xifdiyo, ha dhowro, Ilaahay ha ka dhigo kan diinta Islaamka u khidmadeeya oo diinta Islaamka ku barbaara, si fiican u barta, fahamka diintana Ilaahay fahansiiya. Haddana waxaan u yeeri doonaa gabadha lagu magacaabo Saara Cabdirashiid Cabdi si ay u soo dhoweyso ardayga Qur'aanka Kariimka inoo akhrin doono. Fatafadalii Saara Cabdirashiid oo dhigata fasalka Cumar ibn Alkhadaab. Saara, ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Saare Cabdirashiid Cabdi. Mudanayaal iyo marwooyin, xafladda ma ahan xafladii ugu horeysay oo loo qabto ardayda ka qalin jebisay madrasada Alhuda, ee waa tii labaad eenu qabanno haddaynu nahay bahda Helsinki Islam Keskus. Adinka aa markhaati ka ah. Hadal badani haan ma buuxsho. Khayru kalaami maa qalla wadal. Bandhigeena waxaa ku furfuranaynaa wax ugu wanaagsan ee wax lagu furfurto, aayaatu min dikrillaahi alxakiim. Waxaana noo akhrinayo Cabaas Cabdiraxmaan. Falyatafadal mashkuura.
Maa sha Allah, tabaaraka wa tacaala. Ilaahay ha xifdiyo, ha dhowro, Ilaahayna ha barakeeyo, Ilaahayna jannadii ayadii waalidiinteedii ha ku kulmiyo. Saara Cabdirashiid Cabdi. Haddana Cabaas Cabdiraxmaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
حسبك يا عباس، جزاك الله خير الجزاء، حفظك الله ورعاك. Cabbaas, Cabbaas, Ilaahay ha ku barakeeyo, ha ku xifdiyo, adiga iyo waalidiintaadina Ilaahay jannada ha idinku wada kulmiyo. Intaas kadib waxaa inoogu xigi doonaa xafladeennii maanta qaybtii anaashiidda. Anaashiidda ayaa inoogu xigi doonta, waxaana halkan anaashiidda inoogu akhrin doonaa arday yar yar ah oo ka wada socda galaasyada dugsiga qaybihiisa hoose.
بنو الإسلام إخواني وأرض الله أوطاني، كتاب الله يجمعنا بسلمان وحسان. بنو الإسلام إخواني وأرض الله أوطاني، كتاب الله يجمعنا بسلمان وحسان. بنو الإسلام إخواني وأرض الله أوطاني، كتاب الله يجمعنا بسلمان وحسان. بنو الإسلام إخواني وأرض الله أوطاني، كتاب الله يجمعنا بسلمان وحسان. فلا أرض تفرقنا ولا عرق يمزقنا ولا لون يباعدنا، عباد الله إخواني. فلا أرض تفرقنا ولا عرق يمزقنا ولا لون يباعدنا، عباد الله إخواني. فلا أرض تفرقنا ولا عرق يمزقنا ولا لون يباعدنا، عباد الله إخواني. فلا أرض تفرقنا ولا عرق يمزقنا ولا لون يباعدنا، عباد الله إخواني. رسول الله قدوتنا وبيت الله قبلتنا، أقام الله دولتنا على شرع وإيمان. رسول الله قدوتنا وبيت الله قبلتنا، أقام الله دولتنا على شرع وإيمان. رسول الله قدوتنا وبيت الله قبلتنا، أقام الله دولتنا على شرع وإيمان. رسول الله قدوتنا وبيت الله قبلتنا، أقام الله دولتنا على شرع وإيمان. فتحنا الغرب والشرق، أقمنا العدل والصدق، نشرنا ديننا الحق وذاك الفتح رباني. فتحنا الغرب والشرق، أقمنا العدل والصدق، نشرنا ديننا الحق وذاك الفتح رباني. فتحنا الغرب والشرق، أقمنا العدل والصدق، نشرنا ديننا الحق وذاك الفتح رباني. فتحنا الغرب والشرق، أقمنا العدل والصدق، نشرنا ديننا الحق وذاك الفتح رباني. وذاك الفتح رباني. وذاك الفتح رباني.
ما شاء الله تبارك وتعالى. جزاكم الله خير الجزاء وأحسن الله إليكم ونور الله قلبكم وقبركم.
Ilaahay ha xifdiyo ardaydan yaryarka ah oo inoo akhriyey anaashiidan qiimaha badan leh. Rasuulu llahi qudwatuna wa bayt llahi qiblatuna. Maasha Allah, Ilaahay ha ka dhigo kuwa ku barbaara diinta Islaamka. Ilaahay ha ka dhigo kuwa diinta Islaamka si wanaagsan oo qurux badan oo fiican u barta. Ilaahay ha ka dhigo kuwa diinta Islaamka faham fiican ka qaata. Ilaahay yuusan ka dhigin kuwa diinta Islaamka si qaldan u gasha. Ilaahay ha ka dhiga kuwa diinta Islaamka fahanka fiican oo saliimka ah fahansiiya. Waxaan leenahay haddana insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaa inoogu xigi doonaa haddana kelimad oo aan siin doonno haddii Ilaahay idmo shaykhana alfaadil alimaam waalkhatiib, imaamka iyo khatiibka markaska, fadiilat alustaad alshaykh addictor Cabdulweli Xaaji Moxamed Yuusuf, oo maanta nagala qayb qaadan doona xafladdan oo maanta lagu karaamadaynayo oo lagu weynaynayo ardayda qalinjibinta iyo kuwa xafladda sanad dugsiyeedka. Sheekha xafidahu llahu waracaah wuxuu diyaar u yahay haddana inuu si fiican ugula qayb qaato marti sharafka, hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo waalidiinta iyo macallimiinta, ardayda, maamulka intoodii oo dhan inuu cabral internet uu kala qayb qaato, asigoo haddeerna si live u soo gali doona oo si wanaagsan oo qurux badanna insha Allahu dardaaran iyo kelimadiisii maanta ku habboon uu meeshan ka dhihi doono. Sheekhana waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay si nabad ah inoogu soo nabad celiyo. Waxaan marka hore ku talagalsanayn inuu xafladdan uu nala joogo, laakiinse ma aysan dhicin biqadar illaah, alxamdu lilah, laakiin wuxuu nagala qayb qaadan doonaa cabra internet Skype-ka. Haddana falyatafadal mashkuuran maxmuuda shaykhana alfaadil.
Ayib, marka ugu horeyso Ilaahay fadligii, Ilahay baan u mahad celinaynaa tabaaraka wa tacaala xafladda khitaamka lagu takriiminayo wiilasha iyo gabdhaha xafadada ah ee Qur-aanka xifdiyey. Wax Ilaahay looga mahadnaqo wey subxaanahu wa tacaala. Waan ugu tahniyadeynaynaa dadaalka iyo guusha ay gaareen, midhihii ay intaa juhdiga kusoo bixinayeen maanta inay guranayaan oo ay goosanayaan oon uga mahad celinaynaa, waana ugu tahniyadeynaynaa. Sidoo kale waxaa tahniyad iyo bogaadin iyo hambalyeen mudan aabbayaasha iyo hooyooyinka kusoo dadaalay cayaalka, waqti dheer kusoo bixiyey juhdi, la garab taagnaa musaacadaad iyo taageero nooc kastoo ay rabeen, habeen iyo maalinba usoo jeeday, iyaguna mahadcelin ayay iyo tahniyad bay mudan yihiin. Tii adduunyada way heleen, waxaa u dhiman insha Allahu tacaala iyaduna ay heli doonaan tii aakhiro oo Nabiga sal ly slam uu ku tilmaamay waxaa loo xiri doonaa taaj alkaraama maalinta aakhira marka la tago, waxaa loo xiri doonaa taajkii karaamada. Ubadka aabbayaalkii iyo hooyooyinkii dhalay dadku waa ka socnaanayaan, sida haddaba ay dadka uga soocan yihiin, ay adduunyada ugu karaamaysan yihiin ayay aakhirana ugu karaamaysnaanayaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Sheekh Jibriil, maamulaha madarasada, iyo macalimiinta fadliga badan ilmaha ku bixiyey iyo juhdiga badan, guddiga macalimiinta iyo maamulkoodaba ka kooban, iyaguna mahadcelin iyo hambalyo ayay mudan yihiin. Ugu dambeyn maamulkii markaska ee iyaguna waqti badan iyo juhdi badan ku bixiyey howlahaasoo dhan inay hirgalaan, iyaguna way mudan yihiin mahad iyo ammaanba in loo jeediyo. Walaalayaal, waxaa Ilaahay fadligii ah in Qur-aankani Alle subxaanahu wa tacaala uu ajyaasha ku xifdinayo kuna sharfayo, isla markaana uu sharaf midii ugu muhiimsaneyd ay ku gaarayaan bisabab.
جزاه الله خير الجزاء الشيخ الإمام والخطيب الأستاذ الدكتور شيخ عبد الولي حاج محمد يوسف، حفظه الله ورعاه وجعل الجنة مثواه. Ilaahay ha inaga dhigo kuwa kuwaasi qaata oo fahma waxa uu ka hadlay oo khayr ah. Haddana insha Allahu waqtigu aad u ciriiri u ah barnaamijka inaan sii dejinno ayaan isku dayaynaa. Haddana waxaan u gudagali doonaa ardayda qalinjibinta.
Inay halkan ka akhriyaan aayado Qur'aan kariim ah. Arday kastana meeshuu jecel yahay uu doorto, uu isleeyahay maanta marti sharafka ku hor akhri. Waxaana bilowbi doonaa Cabduraxmaan Abshir Cabdullaahi. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد.
Cabduraxmaan Abshir Cabdullaahi Mire, jazaaka Allahu khayran jazaa wa axsana Allahu ilayk. Haddana inoo akhriyo aayada Qur'aan kariim ah Moxamed Mustafa Yuusuf. Falyatafadal.
وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
حسبك محمد مصطفى يوسف، جزاك الله خير الجزاء وأحسن الله إليك. Haddana Yaxya Moxamed Saciid, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله، والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
حسبك، جزاك الله خير الجزاء يحيى محمد سعيد. Haddana waxaan u yeeri doonaa Cabduraxmaan Cabdulkhaaliq Yalaxow, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا، فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا.
حسبك عبد الرحمن عبد الخالق، جزاك الله خير الجزاء وأحسن الله إليك. Haddana waxaan u yeeri doonaa Ibraahim Moxamed Saciid, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
حسبك إبراهيم محمد سعيد، جزاك الله خير الجزاء. Haddana waxaan u yeeri doonaa Hanad Cabdirasaaq Xasan Muusa, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
حسبك Hanad Cabdirasaaq Xasan, جزاك الله خير الجزاء. Haddana waxaan u yeeri doonaa Axmed Moxamed Saciid, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا.
أحمد محمد سعيد، جزاك الله خير الجزاء وأحسن الله إليك. Saara Cabdulkhaaliq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا.
Haddana waxaan u yeeri doonaa Ramla Jibriil. Kusoo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما. وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما. ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. ولله ما في السماوات وما في الأرض
وكفى بالله وكيلا. إن يشأ يذهبكم أيها الناس ويأت بآخرين وكان الله على ذلك قديرا. من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة وكان الله سميعا بصيرا.
حسبك، ما شاء الله تبارك وتعالى. Aad iyo aad Ilaahay ha ku xifdiyo, ha ku dhowro, Ilaahayna ha ku ziyaadiyo Qur-aankaagii. Haddana waxaan u yeeri doonnaa intaasi kadib arday ka mid ah ardayda qalinjibinaysa kuwa khatmiga ka tirsan inuu halkan inoogu akhriyo kelimad fadliga Qur-aanka Kariimka ku saabsan bilingiliisiya, English. Ardaygaasina waa Cabbaas Cabduraxmaan Moxamed Yuusuf. Falyatafadal mashkuuran maxmuuda Cabbaas.
الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Dear brothers and sisters in Islam, I would like to start with the greetings. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. First and foremost, I would like to thank Allah Azza wa Jal, who gave us this opportunity to really celebrate this moment of our students finishing the Quran, and who gave us Islam, and who gave us the ni'mah of Iman, even though He said in the Quran, وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. After that, I would like to thank the teachers that really make us work hard to really memorize the Quran. Oh, and I would also like to thank the leaders of this madrasa, Ma'al Jibril and Ma'al Abdul Razak. And after that, I would like to thank the parents and the guests who came here to listen to us. To proceed, my lecture today will be about the Quran and its benefits. I will explain nine benefits which the Quran has, inshallah. The first one is that reading and reflecting over the Quran is an Islamic duty. In Sahih Muslim, the Prophet sallallahu alayhi wasallam said, "Ad-deenu an-nasiha." This religion is nasiha, which means sincerity. Tamim bin Aus ad-Dari said, radiyallahu anhu, to whom is it nasiha to? To whom is this deen is sincerity to? Then the Prophet sallallahu alayhi wasallam said, it's sincerity to Allah, His book, His messenger, the leaders of the Muslims, and the common people. So what does sincerity to the book of Allah means? Sincerity to the book of Allah means that we read it regularly. We read it daily. It doesn't mean that we read it today and the next time we read it is next week. No, we read it every day. Sincerity to the book of Allah means that we read it beautifully. You can't read the Quran like as if it's a rap or something. You have to read it with its tajweed and you have to read it with beauty. Sincerity to the book of Allah means that you learn the tajweed and the tafsir. As we see every summer in the Taraweeh, you see some people crying. Why? Because they know the tafsir of the Quran. You can't just lick your hand and put it on your eye as if you're crying or something. No, you have to learn the tafsir of the Quran Azza wa Jal. Sincerity to the book of Allah means that you live upon it, you live to its prohibitions and its obligations. Sincerity to the book of Allah means that you defend it, you honor it. Even if someone says something bad about your kitab, you defend it and you honor it.
The second benefit that the Quran has is that the Quran will be a proof for you on Day of Judgment. This is due to the saying of the Prophet sallallahu alaihi wasallam in Sahih Muslim that he said, the Quran will either be a proof for you or against you. This means only one of the two things will happen on Day of Judgment. The Quran will be standing for you. The Quran will be standing for you. It will protest for you. It will stand for you. The speech of Allah protesting for you. Allah is obviously going to accept this. Or either this, or either Allah's own speech is going to be against you. Who will be saved from the fire of Allah if Allah's own speech is against him? No one. No one, dear brothers and sisters in Islam, will be saved from the hellfire if Allah's own speech is against him. That's why, dear brothers and sisters in Islam, we must look at our position in the Quran. Do we neglect it? Do we contradict it? Are we heedless of its prohibitions and obligations? I hope we're not, dear brothers and sisters in Islam. I ask Allah Azza wa Jal to make us from those who the Quran is going to be a proof for them on the Day of Judgment. Ameen. The third benefit of the Quran is that it will intercede for us on Day of Judgment. Abu Umama relates that the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, read the Quran, for verily it will come as an interceder for its companions. Not for everyone, only for its companions. It will intercede for them in Day of Judgment. The fourth benefit of the Quran is that your status in this life will be raised. In Sahih Muslim, we find a story. Some people came to Umar ibn al-Khattab and they said, who did you use to lead Mecca in his Khalifa? Then he said, I used Ibn Abza. Then they said, who is he? He said, he's a freed slave from those who we freed. Then they said, what? You use a slave to lead Mecca, to lead the city of Quraysh? He said, verily he's a reader of the book of Allah. He knows its obligations, he knows its prohibitions. He said to them, didn't you hear of the saying of the Prophet sallallahu alaihi wasallam? Verily Allah raises some by his book, and verily he lowers some others by his book. Not only will your status be raised, but your parents' status will be raised. In a hadith of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, the one who memorizes the Quran and practices on it, his parents on Day of Judgment, they will put a crown on him. It's not like the crown they put on Queen Elizabeth. This is a crown from Allah Azza wa Jal. We can't explain it, we can't describe it. Your parents, if you have memorized the Quran and if you have practiced it, a crown will be put on top of their heads. And that crown will outshine the sun. So if this is the reward of the parent, what is the reward of the one that actually memorized the Quran? The fifth benefit of the Quran is that you will become from the best of the people. Nowadays we want to know the best footballer, the best dancer, the best boxer. But do you know who's the best in deen? In Uthman radiallahu anhu said that the Prophet sallallahu alayhi wasallam said, خَيْرُكُمْ مَنْ تَعَلَّمَ الْقُرْآنَ وَعَلَّمَهُ. Verily the best of you people are those who learn the Quran. Not only learn the Quran, but they also teach others. So you have to be one of those two, you can't be another one. Otherwise you have lost. The sixth benefit of the Quran is that there are 10 rewards for each letter you read in the Quran. As we find in an authentic hadith in At-Tirmidhi, the Prophet sallallahu alayhi wasallam said, every letter you read in the Quran, you will get a hasana. And that hasana will be multiplied by 10. I'm not saying that Alif, Lam, Mim is one letter. Alif is a letter, Lam is a letter, Mim is a letter. That's why, dear brothers and sisters in Islam, we must take advantage of this book so that we get all these hasanat. And the seventh benefit of the Quran is that the person who recites it will be in the company of the noble and obedient angels. In a hadith, the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, the person who reads the Quran beautifully, Smoothly and precisely will be in the company of the noble and obedient angels. But the one who reads it stumbling and with hardship, he would also have twice that reward. That's why, dear, dear brothers and sisters in Islam, I'm not an Arab is not an excuse. It's not an excuse in this context. You have to work hard. Even if you don't know how to read it properly, you still get a reward, as the Prophet ﷺ just mentioned in this hadith. Then the eighth benefit of the Quran is that your position in paradise will be determined by how much Quran you have memorized in this life. The Prophet ﷺ said that in Jannah, it will be said to the companion of the Quran, read, elevate, and beautify your voice like how you used to beautify it in the world. Verily, your place in Jannah will be at your last ayah. So imagine the person who has memorized the Quran, he's going to be with the Siddiqeen, the Nabiyeen, he's going to be with the Salihin and with Shuhada. May Allah make this from those who end up with those people. Last but not least, the final benefit of the Quran is that it will lead you to paradise. The Prophet ﷺ said, the Quran is an intercessor, something which has been given permission to intercede. Put it in front of you will lead you to Jannah. Put it behind you will lead you to the hellfire. What does put it in front of you mean? It means you read it all the time. You learn the tajweed, you learn the tafsir, you learn why, for example, an ayah was the reason why the revelation came. You really put hard work into the Quran. Putting it behind you means that you neglect it, you contradict it, you forget about its obligations and what Allah said. May Allah make us from those who put the Quran in front of them and lead him to Jannah or her. I'd like to end with a hadith of the Prophet ﷺ who said, whoever reads the Quran and memorizes it, while he makes whatever the Quran said halal, he makes it halal. Whatever the Quran makes haram, he makes it haram. That person will be admitted into Jannah, and his intercession will be allowed for 10 members of his family. Imagine, 10 members of your family which have entered the hellfire, you can intercede for them. And this is my lecture for today. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyyina wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
جزاك الله خير. Abbas, جزاك الله خير الجزاء وأحسن الله إليك. Abbas, Ilaahay ka abaalmariyo kelimadan qayimka ah oo qiimaha badan leh oo meelo fara badan taabanaysay oo ay noo soo jeedisay. Ilaahayna jannada ha ka dhigo hoyga aa ku hoynaysid insha Allah, adiga iyo waalidiintaadiiba kugu dadaalay. Xafidaka Allah waracaak. Waxaa inoogu xigi doonaa haddaba arday kale ha inoogu soo jeediyo kelimadda fadliga Qur-aanka Kariimka Carabi, kelimad yar oo kooban ardayda qalinjibinaysa ayaan weydiin doonaa. Cabduraxmaan Abshir Cabdullaahi, falyatafadal mashkuuran maxmuuda.
أيها الآباء الكرام والأمهات الكريمات وأساتذة الأفاضل والجماهير وبقية الضيوف الذين شاركوا في حفلتنا هذه، استلموا مني تحية ممزوجة بالحب والهناء، تحية تحمل معاني التقدير والاحترام، تحية من عند الله مباركة طيبة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب الفضيلة والسعادة، أيها الحضور الكرام، القرآن الفرقان، ما هو فضل تلاوة القرآن الكريم؟ وما جزاء حافظ القرآن؟ إنه كتاب مبارك في تلاوته، مبارك في منهجه، مبارك في آثاره، صادق في أخباره، عادل في أحكامه، كما قال الله عز وجل: كتاب أنزلناه إليك مبارك. وقال: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. وقال: فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا. وقال: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد. كتاب تبيان لكل شيء كما قال الله تعالى: ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء. فما من شيء يحتاجه الناس في معادهم ومعاشهم إلا بينه كتاب الله عز وجل. والآيات في بيان عظمة القرآن وفضله كثيرة معلومة. فعن أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قرأ حرفا من القرآن فله حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. حافظ القرآن يلبس والديه يوم القيامة تاج الكرامة، ويحشر مع السفرة الكرام البررة، ويقال له: اقرأ وارقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. ابنكم عبد الرحمن أبشر عبد الله ميري الذي يدرس مدرسة الهدى فصل أبي بن كعب، أحفظ من كتاب الله كاملة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Cabdiraxmaan Abshir Cabdulaahi, mikrofonka qabso si su'aalo yar ah ugu soo bandhigno dadka, iyo Cabaas Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf. Cabdiraxmaan Abshir, su'aalo yar kooban marka hore aan weydiiyo intaan ka gudbin, anagoo soo koobayna warqadda imtixaanka ay ku fadhiisteen, imtixaanaadkoodii ay ku galeen ayaan gacanta ku hayaa. Aan ku hormaro qaybta tajwiidka. Waa waxyaabihii ay ku galeen imtixaanaadkoodii keliya in halkan lagu weydiiyo haddii Ilaahay idmo. Keliya Qur-aanka Kariimka gacanta kuma haynin, waxaa u dheeraayay iskuulkii, waxaa kale u dheeraay mawaadan kale iyo cashiro kale oo fara badan oo diini iyo isugu jira iyo kuwa iskuulka. Cabdiraxmaan, su-aasha koowaad waxay tahay, waa su-aal tajwiid ah, waa imisa axkaamta nuunta reeban iyo tanwiinta, maxayna kala yihiin?
Afar.
Maxay kala yihiin, Cabdiraxmaan Mire?
الإظهار، الإدغام، الإقلاب، الإخفاء.
Cabdiraxmaan, jazaaka Allah. Nuunta reeban waa maxay? Annuun asaakina.
النون الساكنة هي النون التي لا حركة لها.
Calaamadaha tanwiinta lagu garto, Cabdiraxmaan, waa maxay?
Laba kordhig, laba hoos dhig iyo laba gudniin.
Cabdiraxmaan Abshir, idqaam xuruuftiisii waa imisa, maxay kala yihiin?
Lix.
Maxay?
Yarmalun.
Idqaam biqunna xuruuftiisi waa imisa, maxay kala yihiin?
Afar.
Cabaas. Cabaas weli, Cabaas Cabdiraxmaan Cabaas, mad ilaa imise qaybood u qaybsamaa?
Labo.
Maxay kala yihiin?
Asli iyo farci.
Madul farci wuxuu u qaybsamaa ilaa shan qaybood, maxay kala yihiin shantaasi?
Laazim, muttasil, munfasil, caarid lisukuun, badal.
Idhaar xuruuftiisa waa imisa?
Lix.
Miimta reeban waa maxay?
الميم التي لا حركة لها.
Cabaas, ratib alabyaat التالية: قال الإمام الجزرية رحمه الله تعالى: وحكم تنوين إظهار يلفى ونون إدغام. Sida saxda ah oo matniga ku qoran u akhri una laxmi.
وحكم تنوين ونون يلفى إظهار إدغام وقلب إخفى.
Cabaas weli: وأظهر من نون الغنة إذا ما شددا ومن ميم.
وأظهر الغنة من نون ومن ميم إذا ما شددا وأخفيا.
Cabaas, Imaamu Aljazari madka muxuu ka yidhi shicirkiisa?
المد لازم وواجب أتى وجائز وهو وقصر ثبتا.
Cabaas, أقوى فبدل المدود فما اتصل فعارض فذو لازم, sida saxda ugu dhawaaq.
أقوى المدود لازم فما اتصل فعارض فذو انفصال فبدل.
Cabaas, miimta reeban axkaamteedii waa saddex. Imaamu Aljazari shicirkiisi muxuu ku yidhi?
وأظهر الغنة من نون ومن ميم إذا ما شددا وأخفيا. الميم إن تسكن بغنة لدى باء على المختار من أهل لدى.
Cabdiraxmaan Abshir Mire. Cabdiraxmaan, axkaamu nuun saakinati watanwiin, Imaamu Aljazari shicirkiisa muxuu ku yidhi?
وحكم تنوين ونون يلفى إظهار إدغام وقلب إخفى، فعند حرف الحلق أظهر وادغم في اللام والراء لا بغنة لزم، وأدغما بغنة في يؤمن إلا بكلمة كدنيا عنونوا، والقلب عند الباء بغنة كذا الإخفاء لدى باقي الحروف أخذا.
Imaamu Aljazari madka muxuu ku yidhi shicirkiisa oo dhamaystira?
والمد لازم وواجب أتى، وجائز وهو وقصر ثبتا، فلازم إن جاء بعد حرف مد، ساكن حالين وبالطول يمد، وواجب إن جاء قبل همزة، متصلا إن جمعا بكلمة، وجائز إذا أتى منفصلا، أو عرض السكون وقفا مسجلا.
Cabdiraxmaan Abshir, ka soo saar aayadaha Qur-aanka Kariimka soo socda xukunka idhaara ku jira, meeshuu kaga jiro iyo xarafka keenay. ومن شر غاسق إذا وقب.
غاسق إذا وقب.
قال الله تعالى: وما أدراك ما هي نار حامية.
نار حامية.
Cabaas Cabdiraxmaan, ka soo saar xukunka idhaar ku jira aayadahan soo socda. قال رب العزة جل في علاه: كأنهم أعجاز نخل خاوية.
نخل خاوية.
سلام هي حتى مطلع الفجر.
سلام هي.
Cabaas, iqlaab imise xaraf ayuu leeyahay? Xarafkaasina muxuu yahay?
Hal xarfu leeyahay, albaa.
Cabdiraxmaan Abshir, waxaa inoo sheegtaa muduuda siday u kala xoog badan yihiin.
اللازم، المتصل، العارض للسكون، المنفصل يا البلد.
أقوى المدود لازم فما اتصل فعارض فذو انفصال فبدل. Cabdiraxmaan Abshir, miimta reeban imise xukun ayay leedahay?
Saddex xukun.
Cabaas Cabdiraxmaan, Abilahab malcuunkii inkaar qabihii magaciisii maxaa la dhihi jiray oo saxda ah?
Cabdulcuza.
Abilahab xaaskiisa magaceeda maxaa la dhihi jiray?
Umu Jamiil.
Ninkii yahuudiga ahaa oo sixray rasuulka Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam magaciisii maxaa la dhihi jiray?
Lubayd bin Caasim.
Lubayd ibn Waa maxay micnaha Alkawthar?
Caasim. Webi jannada ku yaala.
Cabdiraxmaan Abshir, nabiga markii la sixray imise malag ayaa loo soo diray? Maxayse kala ahaayeen?
Labo, Mikaa'il iyo Jibriil calayhi salaam.
Maxaa la isku yidhahdaa labada suuradood, Suuratu Nnaas iyo Suuratu Lfalaq?
Almucawadatayn, labada magangeli.
Suuratu Lmasad ay kusoo degatay?
Abulahab.
Maa macnaa ihdina asiraata almustaqiim?
Ilaahay nagu hanuuni jidka toosan.
Qur-aanka Kariimka muddada uu soo degay imise sanay ahayd?
23 sano.
Cabdiraxmaan Abshir, alistinjaa waa maxay fiqiga?
Barta kaadida iyo saxarada ka soo baxda in lagu dhaqo biyo daahira.
Tiirarka salaada waa imisa, Cabdiraxmaan Abshir?
14.
Cabaas Cabdiraxmaan Maxamed, taaquut lakbar waa kee?
الشيطان.
Cibaado waa maxay bilcarabiya?
هي اسم الجامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأفعال الظاهرة والباطنة.
Rususha Ilaahay uu soo diray, rusulan mubashiriina wa mundiriin, rusushaasi maxay dadka ugu bishaarayn jireen, maxayse dadka ugu digi jireen?
Way ugu bishaaran jireen jannada iyo raxmadda Alle, waxay ku digi jireen naarta.
Cabaas, weli waa qaybta axaadiista insha Allah. Salaada jamaacada lagu tukado iyo salaada qofka keligiisa tukado imise darajo iyo ajir ay isleeyihiin? Xadiis cadaynaya noo keena.
27 darajo.
Xadiis.
صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفرد ب27 درجة.
Cabdiraxmaan Abshir, saxaabiga jaliilka Abi Hurayra radia Allahu canhu magaciisa saxda waa maxay?
Cabdiraxmaan bin Sakhr Addowsi.
Cabdiraxmaan Abshir, waxaa inoo sharaxdaa janaabada qofka muslimka sida ugu qubaysto, ama waxaa inoo keentaa xadiis faahfaahinaya sharxadaas.
عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا اغتسل من الجنابة غسل يديه، ثم توضأ وضوءه للصلاة، ثم يخلل بيديه شعره، حتى إذا ظن أنه قد أروى بشرته أفاض عليه الماء ثلاث مرات، ثم غسل سائر جسده.
Cabdiraxmaan, jazaaka Allah. Weli waa su-aal xadiis ah. Waxaa inoo sheegtaa acmaasha Ilaahay agtiisa ugu jeclaanta badan yahay. Waxaa ugu horeeya asalaatu calaa waqtiha. Xadiis arrinkaas ka hadlaya noo keen.
عن عمرو الشيباني واسمه سعد بن إياس قال: حدثني صاحب هذا الدار، وأشار بيده إلى دار عبد الله بن مسعود، قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي الأعمال أحب إلى الله عز وجل؟ قال: الصلاة على وقتها. قلت: ثم أي؟ قال: بر الوالدين. قلت: ثم أي؟ قال: الجهاد في سبيل الله. قال: حدثني بهن رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولو استزدته لزادني.
Jazaaka Allah, Cabdiraxmaan Cabaas Cabdiraxmaan. Fitrada waa shan. Xadiis ka hadlaya noo keen.
عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الفطرة خمس: الختان والاستحداد وقص الشارب وتقليم الأظافر ونتف الإبط.
Cabaas, ma isku dayi kartaa inaad noo sharaxdid xadiiskan bisoomaaliya aw ingiliisiya?
Af Ingiriis aan ku sameyn.
Xadiiska ما معنى تقليم الأظافر؟
Okay. The fitra is five. The first one is to the circumcision. Then the second one is to cut the pubic hair. Then the third one is to cut, then to cut the nails. Then to cut the mustache. And to
Jazaaka Allah, Cabaas. Cabdiraxmaan Abshir Mire, waxaa inoo keentaa xadiis ka hadlaya isku dirdirnimada iyo xumaanta ay leedahay iyo caaqibadeeda.
عن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: مر النبي صلى الله عليه وسلم بقبرين فقال: إنهما ليعذبان وما يعذبان في كبير، أما أحدهما فكان لا يستتر من البول، وأما الآخر فكان يمشي بالنميمة، فأخذ جريدة رطبة فشقها نصفين فغرس في كل قبر واحد، فقالوا: يا رسول الله، لم فعلت هذا؟ قال: لعله يخفف عنهما ما لم ييبسا.
Cabdiraxmaan Abshir, su-aasha ugu dambaysa insha Allah iska soo koobayna haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa inoo sheegtaa alcasharatu almubashiriina biljanna.
أبي بكر الصديق، عمر بن الخطاب، عثمان بن عفان، علي بن أبي طالب، عبد الرحمن بن عوف، طلحة بن عبيد الله، زبير بن عوام، سعد بن أبي وقاص، سعيد بن زيد، iyo Abi Cubayda bin Caamir Aljaraax.
Jazaaka Allahu khayran. Soo dhaweynayaa fadiilatu lustaad ashaykh Sheekh Cabdulfataax Muusa, falyatafadal mashkuuran maxmuuda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي الحمد لله رب العالمين القائل في محكم كتابه: ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين الهادي إلى الصراط المستقيم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين القائل: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta islaamka kadib, jaza Allahu khayran, Ilaahay khayr ha ka abaalmariyo macallimiinta, ardayda, maamulka, hooyooyinka iyo waalidiinta iyo inta xafladdaba ka soo qayb gashay ama qabanqaabisay, dhammaantood khayr Allah siiyo. Iyo maanta waxaa ardayda meesha ay ku soo bandhigeen, macallimiinta iyo mashaayikhda kelmad uma harin, mar haddii ardaydii ay soo bandhigeen culuumta iyo waanadii iyo fadligii Qur-aanka uu lahaa, intaba midna kama aynan tegin. Haddii aan u soo laabto kelmaddii aan rabay inaan ka hadlo oo fadliga Qur-aanka ahayd, waa laga hadlay. Aayaadkana lagu dul akhriyey maanta oo aayaad munaasab leh, arday walbaba meesha uu doortay ay tahay meelna taabanaysa. Qur-aanka haddii aayaadka aad xasuusataan na lagu dul akhriyey, ardayda ay nagu dul akhriyeen, ama aayadihii lagu furfurtay ee yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatih iyo wactasimuu bixablillaahi jamiican, nashiidka ay ku bilaabeen carruurta ay ku bilaabeen wuxuu maanta la hadlayaa dadka waaweyn. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, xarigga Ilaahay wada qabsada, hana kala tegina. Ilaah fadligiisa iyo isu ururinta quluubta mu'miniinta uu Rabbi isu ururiya ayay aayaadkaasu tilmaameen. Nashiidka ardayda ay nagu dul akhriyeen waxaa ka mid ahaa: walaa ardun tufariqunaa walaa cirqun yumaziqunaa walaa lownun yubaacidunaa. Yacnii islaamka, yacni qasiidadaasi waxay u dhigantaa tii uu Salmaan yidhi radia Allahu canhu wa ardaahu: abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimin. Yacnii marka ay ku faanaan Qays iyo Tamiim iyo qabiilada waaweyn ay ku faanaan, aabbahay waa islaamka, islaam aabba aan lahaynna malihi. Ilmaha yaryaraan nagu dul akhrinaya, laakiin waxa ay taabanaysay qabiilka iyo qabyaaladda ay qalbigooda ku jirto ee rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kelmaddiisa aynan dhagaha gelin, dacuuha fa innahaa muntina, abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. Waa dadka waaweyn.
Laakiin ilmaha khayr Allah siiyo, macallimiinta ku abaabiyey in maaragtay ayagoo intaan jira ay fahmaan meesha ay ku abtirsanayaan iyo abtirsiimahoodu inuu abtirsiimo Islaam yahay, abtirsiimo diineed inuu yahay. Berritoole markii la weydiiyo "Maa rabbuka wamaa diinuka wamaa nebiyuka" markii la yidhaahdo, inay ka jawaabi doonaan ooy leeyihiin "Diiniya alislaam wa nebiyii Muxamed", inay leeyihiinoo "Rabbiy Allah wa diiniya alislaam wa nebiyii Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam."
Waxaan siin doonnaa kelimaddii idaaratu lmarkas, kelimaddii idaarada ayaan siin doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Idaaratu markasi Helsinki, waxaana ugu qoran maanta fadiilatu lustaad ashaykh Moxamed Xasan Shiikhow, falyatafadal mashkuuran maxmuuda.
Markaskaad dhex fadhisaan iyo markaskii martigeliyey hawshaanoo dhan, kulligiinna aad xibin ka wada tahay, aad ka wada tihiin, ayaan dareensiinayaa ummadda waxa markasku dareemayo. Runtii markasku waxuu dareemayaa sacaado wanaagsan, maa bacdaha sacaada. Aad buu ugu faraxsan yahay hawshaan inay sidaan u dhacdo. Wixii loo aasaaso asalna waxay ahaayeen risaaladan khaalida inuu guto ee ummadda gaarsiiyo. Markhaatigeedii marka maantaa la taagan yahay. Wa shahida shaahidun min ahliha. Markhaatigeedii wuxuu noqday waxaanu ardaya, waxaanu xufaada inay ku abtirsanayaan. Idan maanta masaajidku madaxiisa kor ayaa loo qaadaya, kor ayuu u qaadan yahay, hoos ma fiirinayo. Haddii aad jimco walba maqli jirteen 7000 oo fastikii ama ijaaraha meel la geeyo lala yahay, lala kacaa kufaa, la baryaystaa, hawshaas waxaad mooddaa lacagtaasi inaysan naga aadin habaa'an munbathan. Haddii ay noogu soo baxaan sannad walba 13 xaafid iyo waxaanu ardaya oo dhallinyara oo soo socota. Kelmaddaydu marka waxaan leeyahay waxay ku wajahan tahay macallimiinta kow, waalidiinta. Waxaan markhaati isaga nahay juhdiga nimankii bixiyey ee macallimiinta ahaa in ay yihiin lafdhabarta ama ratiga weyn ee lagu guurayo shaqadan marka la qabanayo. Haddaysan Ilaahay ka ahaa lahayn, uma macallimeen aad hawshaan isugu xil saara, 3 saac 4 saacadood ayaan adkaysala'nahay shaqo galab walba ah oo fasala, oo mid qaylo badan, mid xoogaa gadaal u dhaca, mid soo daaha, mid qaylada dhibsada, mid muran badan, kulli ay isku dhex jiraan. Macallinka joogteeyaa waxuu mudan yahay in maarata xaqan la tawqiir la siiyo. Macallimiintaas waxaan leeyahay waxaad u dhowdhowdihiin haddaanan ka soo bixin 100% qowlkii Ilaahay yidhi: "Walaakin kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun." Rabbaaniyiin waxaa laysku qirsan yahay, laysku raacsan yahay, tafaasiir badan baa la saaraa, aladiina yucallimuuna annaasa fii sigarihim, dadka soo kobciya, soo barbaariya, cilmiba midkou ka mudan yahay oo hormariya, sidii ilmo yaroo la habayo. Ilmo yar marka raashin la siinayo, ma hilba geela lagu bilaabaa mase caanaba caanahay ka jilicsan yihiin ayaa la siiyaa, kadib markuu noqdo mid saalix u ah inuu maaragtay raashinka waaweyn cuni karo.
الشيخ محمد حسن شيخو جزاه الله خير الجزاء وجعل الجنة مثواه. Ilaahay haynaga dhigo kuwa kuwaansi qaata. Haddana in sha Allahu tacaala waxaa la soo gaaray kalimatu mudiiru lmadrasa, kelimaddii mudiirka madrasada ayaa la soo gaaray. Mudiirka ayaa in sha Allahu tacaala kelimaddan qaadan doona, wuxuuna kaga hadli doonaa madrasada iyo nidaamkay ku soo socotay iyo sanad dugsiyeedkan iyo waxaa markaasi oo maanta loo fadhiyo oo ah tamaradoodii la guranaya iyo waxyaabaha oo ballanqaadyo u soo socda iyo waxaa isbeddel jiray. Intaasiba waxaa ka hadli doona fadiilatu lustaad ashaykh Jibriil Ibraahim. Falyatafadal mashkuuran maxmuuda.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، ثم الصلاة والسلام على من أنزل عليه الفرقان، صلوات الله وسلامه عليه، وبعد. Allahu tacaala kelimaddaydii maantay toole xafladda ku aadan dugsiga kama hadlay, insha Allahu tacaala ma wacdinayo. Sheekheennii, imaamkeennii, khatiibkeennii Sheekh Cabdiweli baa soo bilaabay wacdiga. Imaamkeennii labaad, xaafidkeennii Ustaad Macalin Shiikhow baa soo khatimay oo uu u dhexeeyey sheekheennii Sheekh Cabdilfataax Muuse oo cajiib badnaa. Kelimaddaydii marka hore waxaan shukri iyo taqdiir u celinayaa markaska guud ahaan, walaalaha shuurada ee runtii u taagan qaab u socodka markaska kan, walaalaha idaarada uu hogaaminayo walaal Cabdulkhaaliq Yalaxow Abu Cabdallah, uu sanadka kan oo garwadeenka uu ka yahay idaarada masjidka ama markaska. Sanadba qof baa inoo ah garwadeen. Sanadkii hore Abu Cabdallah kale ayaa inoo ahaa, Ismaaciil Ibnu Muusa baa inoo ahaa. Sanadka kanna Abu Cabdallah Cabdulkhaaliq baa inoo ah. Baan mahad u jeedinayaa siday noola tacaawuneen, siday noola shaqeeyeen. Waxaan mahad u celinayaa kale aad u badan macallimiinta dugsigoo dhan oo aan la kala reebin iyo hogxayntoodii. Xafladda tan ardada u jeedaan 11-ka quruxda badan iyo saddexda gabdhood oo ay midi maqan tahay, Xafsa Aadan Sheekh Xasan Afguri, oo ay hor inoo haysaay oo xagga ay soo fadhiisanin. Saddexdaas gabdhood ee qalinjebiyey sanadka kan iyo toddobada wiil, siddeedda wiil ee qalinjebiyey waa sanadkan weeyaan. Xafladdan marka waxay ku kooban tahay waa hal sano miraheedii weeyaan. Marka waad dareemi kartaan sanadkii koowaad oo 3 bil ka mid ah dugsi fadhiisin aan ku jirnay iyo nidaam fadhiisin aan ku jirnay, waad dareemi kartaan inta soo hartay juhdiga ay waalidiinta wanaagsan iyo maamulka iyo macallimiinta ay wada bixiyeen, waad dareemi karaysaan. Marka taasina waxaan uga baxday qodobkaasi meesha, farqiga u dhexeeya labada xafladood. Insha Allah midda midda ka dambaysana insha Allahu tacaala way ka sii weynaan doontaa. Dugsigana intaan wuu ka ballaaran doonaa Ilaah idinkii, markaskana intaan waa ka weynaan doonaa insha Allahu tacaala. Waan rajaynaynaa Ilaah idinkii ayaamaha soo socda. Intaasi kadib, dee ma waxaan u daystaa kelimadda intii la soo bandhigay inta soo socota miyaan u daystaa, mise wax baan ka sheegaa markaska dugsiga wixii aan soo qabannay iyo waxa soo socda? Insha Allahu taala kuma daahay, dhowr daqiiqo ayaan wali waqti badan ii qoray, haddana waan soo gaabinayaa Ilaahay idinkii. Dugsiga runtii sanadka kan Ilaahay fadligiisii kadib maamulka markaska iyo waalidiinta wanaagsan carruurta wanaagsan dhashay ma ahaateene mirahan maanta lama gurteen. Sabarka waalidiinta ay bixiyeen iyo juhdiga hooyooyinka gaar ahaan aan u badiyo. Hooyooyinka way ka badan yihiin aabbayaashu. Marka aan u badiyo ayagu shukriga aan u badiyo juhdiga ay bixiyeen ee sabarka la bixiyey, aabbayaashuna aan ku xijiyo. Fadligoodii ayaa lagu gaaray maanta waxaan guranaynaaye. Waxaana rajaynaynaa waalidku sida ay noogu sabreen sanadka kan dugsiga inaan fadhiisinno oo dugsiga inoo fadhiistaay, sabarka ay ku bixiyeen iyo dadaalka ay ku bixiyeen waalidku, in insha Allahu taa sanadka soo socdaay ay intaasi juhdigii ka yaraan doono. Dugsi noo fadhiistay, maamul fadhiistay, system fadhiistay iyo manhaj iyo fasalo fadhiistay ayaa sanadka dambe la kowsan doonaa. Maalinna sanadka dambe naga lumi maysaa insha Allahu tacaala, oo 1da bisha 9aad dugsiga furmayo, maalintaasi duruusaha way bilaabanayaan. Marka intaas waxaan u sheegayaa waalidka sidii hore la bartay 15kii sano ee hore inaan lagu talagelin. Maalinta kow qofkay dhaaftaay darsi baa dhaafay. Dugsigan insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa sida aan shirkii waalidiinta ka sheegnay. Sanadka kan dugsiga arday walba maalintuu dugsiga soo galay, meeshaan qur-aanka uga bilownay iyo meesha maanta aan ku joojinnay way qoran tahay. Tarbiyadduu qaatay way qoran tahay. Qiimaynta aadaabtiisii iyo behaviorka dugsiguu ku joogayna way qoran tahay. Waalidku aan u sheegnay, haddana waa baraarujin.
Waalid walba waa noo imaan karaa, feelka cunugiisii buu helayaa. Waalid walba cunugiisa meeshuu cunuga sanadkan ku liitay, meeshuu ku fiican yahay buu helayaa. Intaa waxaa dheer baan nidhi, waalidiinta fasaxa tegaya oo dhowr bil soo maqnaanaya hana soo maraan baan nidhi, si aan ugu sheegno cunugiisii meesha la rabo in laga kabo oo uu sanadkaas rabo inuu ka soo kabo la rabo. Summerka kan dugsiga waxaan ugu talagalnay, saa aragteen foomka dheganaa, dugsiga summerka sanadkan wuu ka duwan yahay kii hore. Wuxuu u qoran yahay maado maado, laba maado la isku daraya ma jirto: Qur'aan, tarbiya iyo farbarasho. Marka arday walba meeshuu ka liitay baan sanadkan buuxinaynaa, meeshii gaabka nooga jiray ayaan summerkan bisha aan buuxinaynaa insha Allahu tacaala. Marka dadka aan nala joogin ee baxaya hana soo maraan si aan ugu sheegnaayi in cunugiisa meeshaas uu ka soo kabo Ilaahay idankii. Intaasina waa qayb. Qaybta labaad, insha Allahu tacaala, sanadkan waxaan ballan qaadnay dugsiga inuu yeelan doono system. Bilowgii hore systemkii softwarekii kii softiga ah waa noo suurtageli waayey, laakiin isagoo hard copy ah baan haynaa oo hadhow lagu rogi karo midka hadda aan sheegayo. Hadda alxamdulilah, dhowr wiig ka hor bishii afraadna waxaa lanoo keenay, lanoo soo bandhigay wilmadii oo English iyo Soomaaliya. Wilmadii ayaa injineer ka mid ah injineerada waddanka noo soo bandhigeen ayadoo Soomaaliya oo English ah. Insha Allahu tacaala wadahadal baa inoo socda. Waxaan rajaynaynaa wilmadaasi inaan sanadkan iyadoo hard copy ah baa la isticmaalayay, iyadoo hard copy ah oo yani waan jeclaan lahaa maca Ustaad Cabdirasaaq inuu dee buugga inoo keeno, sijil mutaabacati tulaab, yani foomka la socodka ardayga. Buugaag baan u samaynay oo aan ka soo guurinay wilmadii ayadoo buuga. Markaan ka gaari weyn inaan softwareka helno, bishii afraad baa lanoo keenay, ay injineer noo soo bandhigeen. Insha Allahu taala waan iska tijaabin doonaa, waan arki doonaa insha Allahu tacaala inay sanadkaad noo hirgasho ee Ilaahay ka rajaynaynaa. Haddii kalena insha Allahu tacaala daatadeeni waa inoo qoran tahay, nagama lumaysaayo. Dugsiga sanadka kan wuxuu bilaabay summerka kan in arday aan u kaxayn doonaayay cumrada. Waxaana ku koobnay baan nidhi ardayda dugsiga keliya. Arday bannaanka oo aan aqoonin dhaqankiisa, aan aqoonin aadaabtiisa, waxaan nidhi ma kaxaynayno. Ardadeenna dugsiga keliya ayaan sanadkan kaxaynaynaa. Waa bilow, sanadkii koowaad weeyaan. Bisha Ramadaankan ka dhigaynaa hadduu Ilahi subxana wataala idmo. Saddexdeedii baa la rajaynayaa in la baxo hadduu Ilaah idmo. Guddoomiyaha markaskana waa na raaci doonaa, Abu Cabdallah, hadduu Ilaah idmo. Maamulka dugsigana iyo macallimiintana insha Allahu tacaala laba ayaa ka raaci doonta Ilaah idinkii. Sidaa daraaddeed sanadada soo socda, sanadkan bilaaban doonta, waxa lagu talagalo summerka ardayda aan kaxaynaynaa 2 bil bay noqon doontaa. Waxayna ka mid noqon doontaa waxbarashada dugsiga. Ardaydaasi ama Masar ama Sacuudiga oo aan la rabo inay labada bil ay soo xifdiyaan dhowr juz oo Qur'aana ama matni ka mid ah mutuunta inay soo xifdiyaan ayaa ka mid ah. Arday baa wax tuuraya, arday baa meesha wax ka tuuray. Waad mahadsan tahay, Munasir. Arday wax soo tuurtay, Macalin Yunis baa la jooga. Waa yahay. Sidaa daraaddeed summerka dadka kaxayntaasi ma noqon doontaa kaxayn keliya oo fasax ah, laakiin waxay noqon doontaa summer waxbarasho. 2 bil la maqan yahay, ardaydu inay wiig uun fasaxoodii noqdo oo ay magaalada waddanka la tegi doon lagu soo wareejiyo, inta kale waxbarashay noqon doontaa hadduu Ilaah idmo. Taasoo aan rabno inaan ku kabno waxbarashada madrasada intaasi waddamadaasi aan tegi doono hadduu Ilaah idmo. Intaasi waxa inoo dheer fikrad waalidiinta ay soo jeediyeen baa jirta, fasaxa oo Disembarta 2 wiig ilaa 3 wiig baa la sheegaa inuu fasaxa yahay. Taa laftigeediina in ardayda kaam loo kaxeeyo oo juz, laba juz ay soo xifdiyaan amase matni min almutuun ay soo xifdiyaan, laftigeediina waa fikrad kale. Insha Allah injaazaadka dugsiga u soo socda wuu tiro badan yahay, laakiin waxaad ogaataan sida hore loo yidhi, waman zaraca xasad, man jadda wajad. Qofka dadaala, sida macallin Shiiqo Sheekh Fatax ay sheegeen, wuu gaaraya.
Qofkii beertana waa guranaya. Maantana waxay taagan tahay wa aatuu xaqahu yowma xasaadih. Maantay toole dadkii wax soo abuurtay maanta waa la guranayaa, waa la arki doonaa. Waalid walba cunugiisi intuu geliyey buu maanta guranaya. Taasina waxaan ula jeednaa ardayda sanadkan dugsiga Celceliska runtii inaan soo bandhigno waan jeclaan lahayn, inaan soo bandhigno waan jeclaan lahayn, laakiin waa markii ay noqotay fikraduhu ay kala duwanaadeen, ma waalidka keliya aan soo bandhignaa mise waxaan xafladan soo bandhignaa? Laba fikrad markay noqotay baan iska joojinnay. Laakiin insha Allahu taala waan waalidka oo soo bandhigi doonaa haddii Ilaahi subxana wa tacaala idmo. Dugsiga ixsaa'iyaadkiisii, celceliskeena absanka intuu ahaa dugsiga sanadkan oo dhan, waxbarashada fasalka celceliska intuu ahaa, najaaxa intuu ahaa fasal walba, waxaa dhan way qoran yihiin, iyadoo statistics ah bay diyaarsan yihiin. Sidaa daraaddeed maantay toole waalid walba cunugiisii intuu geliyey buu guranayaa. Sidoo kale waalid walba waalidkuu ka sadaqa, waalid walba waalidkuu ka sadaqa badnaa buu cunugiisiina ka mira gurasha og yahay maanta iyo mar kasta. Ikhwaan, taa ogaada. Sadaqadu nabiga hadduu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, yani tadaawu mardaakum bisadaqa, aw kama qaala sal lla ly slam, ku daaweeya dadkiina xanuunsan, ku daaweeya sadaqada. Haddii xanuun sadaqa lagu daaweeyey, maxaad moodaa cunuga waxbarashadiisa? Qof walba intuu markaskan geliyey, Ilaahay dartii u geliyey, dee cunugiisaa jooga ayuu cunugiisiina ka guranayaa, fi dunya waalaakhira ayuu ka guranaya. Sidaa daraaddeed kelimadda ma dheeraynayo, kelimadda dugsiga intaa ayaan ku soo koobayaa. Waxaan mar rabaa saddexaad u mahad celinayaa macallimiintii, tiimka macallimiintii aadkan inoola shaqeeyay dhammaantood ayaa mahad u celinayaa, gaar ahaan afartii macallin aan soo xusay ayaa mahad u celinayaa. Waxaan ku soo khatimayaa Ilaahay idinkii masraxiyooyinka noo xigi doona, labada masraxiyad wiilashii gabdhaha ee inoo xigi doona mar dhow, iyo abaalmarinta. Waxaan abaalmarin doonnaa 70 arday iyo hal macallin iyo hal arday, ardayga galay dugsigoo dhan sanadkan aadaabta qaaday dugsigoo dhan. Jazaaka Allahu khayran. Ana Cabdullahi Asad Zakariya miya ninkaa? Zakariya, jazaaka Allahu khayr. Bismillah. Macallimiinta, macallinka sanadka u doorteen macallinka sanadka iyo ardayga sanadka waad arki doontaan, waana sheegi doonaa hadhowti ayaan tacliiq yar ka bixin doonaa Ilaahay idinkii. Kelimadeedii waxaan ku soo koobayaa mahadcelin, xuduurka wanaagsan, aabbayaasha, hooyooyinka iyo ardayda baan u mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa juhdigii iyo sanadkaas sida aad noo caawiseen sanadkan inaad noo caawisaan si madarasada intaan soo dhisnay aan asaaskii aan dabaq aan saarno dabaqa labaad iyo kan saddexaad. Fajazaakum Allahu khayran xusna istimaacikum, dhegaysigiinni iyo aamuuskiinnii iyo waqtiga aad amaahayseen ayaa idinka mahad celinayaa.